Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yariisow, oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan uu sheegay in golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay ku yeesheen xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Kulanka ayuu sheegay in diiradda lagu saaray arrimo kala duwan oo ay ugu horeeyaan dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab iyo gaadiid dagaal oo ay wateen oo isku dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baay, heshiiskii Ahlusunna iyo Galmudug ay wada gaareen iyo arrimo kale.
Sidoo kale wasiiru dowlaha amniga Xasan Macalin waxuu ka hadlay sida howlgallada amniga lagu sugayo ee dalkao dhan ka socda, wuxuuna sheegay in Afgooye lagu qabtay laba Shabaab ka mid ah oo runtii dil u geystay shacabka deegaankaas. Sidoo kalena Diinsoor ay gaari Cabdibilaaha iyo maleeshiyaadka la socdayba isu soo dhiibeen oo muxuu aha ay ku jiraan maanta gacantii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Intaas kadib wasiirka dhallinyarada Khadiija ayaa warbixin waxay ka bixisay tartanka cayaaraha dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo diyaargarowgiisii oo maanta la filayo in daafurkiisii la sameeyo, kaasoo ku yimid wadatashi dheer oo ay wasiiradda iyo wasiirada dowlad goboleedyadaba iyo gobolka Banaadirba ay gobolada ku wadatashi ka soo sameeyeen, kanoo ah runtii tallaabooyin la filayo in isdhexgalka bulshada iyo midnimadii wadajirka sii xoojiso. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Juxa, iyo wasiiru dowlihiisa Wehliye labadaba waxay warbixinno ka bixiyeen heshiiskii taariikhiga ahaa ee shalay halkan ka dhacay xarunta madaxtooyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaruhuba goobjoog ka ahaayeen, halkaasoo Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug ku heshiiyeen in awood qaybsiga ay ka wada mid noqdaan dowladda goboleedka Galmudug, iyadoo magacii Galmudug iyo astaantiiba sideeda ahaanayso. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkana ay ahaanayaan siina joogayaan. Waxaa keliya lagu kordhiyey in la sameeyey madaxa xukuumadda oo Sheekh Shaakir loo magacaabay, taasoo runtii loo arkay in dib u heshiisiintaas ay taariikhina tahay, dowladda federaalkana ay diyaar u tahay dhammaystirkiisii, dhowaana la tegi doono Dhuusamareeb si loo dhaqangeliyo.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale warbixinno howlahooda la xiriira looga dhageystay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, sida wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo golaha uga warantay tartanka ciyaaraha ee u dhexeeya ciyaartoyda matalaya maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo kulanka ugu horreeya la ciyaarayo berri oo Jimco ah. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Saab TV, magaalada Muqdisho.